Marka ma aragtay doofaarka ay waan baakadaynaynaa, mar waa la moolgaraynayaa, mashiin baa soo hagaajinaya. Adi keliya waa inaad ku aadisaa si bacda dhac ay ku siinaysaa, way dabooleysaa, ma ogtaa? Kanoo kalaa waa gasacadaynayaa. Mararka qaar waxay kasoo sameynayaan asiga dhaadheer ka tiba dhiciirka ku guraan, ma aragtay hilibka dhaadheer saas madhiciirka lagu soo guraya laga dhigayaa. Mar sidii kalluunka loo moolgaraynaya, mar baastadan khayriinkaabaa dhexda laga soo gelinayaa. So waxaan mashiin baas annaga waxaa u taaganahay bas inaan safka saas ugu aadino, saas mashiinka u gelinaya, dhac bacdu ku wareejinaya, taariikhdu ku dhejinaya, ma ogta uu dhacaayo. So marka meeshan holka hoose meesha ka shaqeynayna, halkeeda hoose restauranti weyn baa ku taalay. So saddexdii saacadoodba mar baa break lahayn, 20 daqiiqo breakaa gelaysaa. So meesha marka rootiga caadiga iyo asiga lagu soo siinayayo kala nooc nooc adaa dalbanayo. Markaasaa markay shaqaalaha aan dareereyn, wixii aan baakadaynoon kaartoomada ku gurnay oo la kadi, waxa ka soo hara baa waxaa la dhahaa shaqaalaha free bay u yihiin, ha qaataan, gurigooda ha u qaataano. Wixii aan meesha kasoo cunay marka laga soo rabo, asigooba ciidda camaarey ah aan bacda kusoo gur. Intay aniga gurigayga ka bateen baa kuma Nigeria kaamka markaa deganaa ahayd, Nigerian ila deganaabaa u qaybin jiray, waa ugu xisaabtami jireen. Markastoo shaqada kasoo rabo waxaa albaabka ii taagay u qaybin jiray. Waagii dambe baan aniga wiil Soomaaliya baskaas ka soo dhacay. Wiilkun baa wareystay, wuxuu igu yidhi, "Naa maalmahan baskanaa kor u raacdaayo, meeshaa deganeed kaamka ma kasoo guurtay, ma halkanaa degantahay?" Waaba u qaada waay. Waxaa kor maya, anigu waa shaqeeya, dhulkaa isku garaacay, waa shaqaystaa. Suura intee ka shaqaysaa? Baskaan maa ku qaada? Haa. Maxaa ka shaqaysaa? Markaas war shirkad hilibaan ka shaqeeyaa. Wiilkii madaxuu gacanta saaray. Naayaa, shirkadda u shaqaysa ma taqaanaa? Wareyn ma la dhahaa? Haa, annagaa hortaa kusoo jabnay, maagaa indhabeelka ahayn. Nin magaalada aan deganahay ku taala, exactly magaaladii aan deganahay hadda, nin aan magaaladan soo degin oo indhabeelnimo shirkadda u geynin ma jirtee. Shirkadda Rain ma la dhahaa? Haa. Kabahaaga bedelo, waa doofaar waxaa cunaysa wadatay. Waaba waxaan kur waaba kanaa boorsadu igu jiraay. Wiilku wuxuu wax meesha ku qoran mataqaanaa? Waa Schweinefleisch. Qalbiga ee qarxay, doofaar haa. Big baan dhahay shirkadii isoo dirtay ee tan iisoo dirtay ee dalaaliintii kuwan iisoo diray aan u tegay. Waxaan ku yidhi inaan qof muslina waa ogtihiin. Wiilkii ii geeyaan wacay. Wiilka waxaan ku yidhi iga turjun taleefanka. Wiilkii aan wacay, waxa maxay sheegaysaa ma fahmaynay dheheen. Bas waxaan ku yidhi inaan muslin ahay oo xijaabanahay oo qamaar qabo oo ay aragteen, maxaa shirkadda iigu dirteen? Waxaa lii meeshaan wax layska diraayo oo laysku diraayo ma jirto, saxiixa kala qaadan. Waa ku weydiinay, cunto ma soo qaadanee mase waa kuu rajista garaynaa inaa cuntada shaqaalaha restaurantiga maalinkii halkan ku qorna wax ka cunaayay in lagugu daro iyo inaad cunto extra soo qaadanaysa halkaanaa ka cunayaa tiri. Waa kuu sheegnay meesha inay doofaarka ka shaqayso, adaa saxiixay. Yeestile wada taabataa layiri, yeestaleena ka cuntay. My friend, maxaa khaldan? Aniga baa iska ooyo, doofaaraa cunaaya yaa waxaa lagu gurbayaday. Qaladaa dhacay, or iska tag baad, qaladaa dhacay, or iska tag baa liigu yiri. Hadda annagaa shaqa kule kuusoo raadinayna, haddaad ka shaqayn karin or iska tag. Dan hayaa idhi, waan kasoo tegay. Haddana shirkad, marka shirkad kaloo waxay iisoo heleen, shirkaddii aan ka shaqayn jiray agteeda waxyar usoo jirto, dhanka xaafadeyda soo jirto, oo ayadana bahalo yaryar oo caagado silikoonoo yar yaraad maanta oo dhan saas u guraysa, qashinka ka guraysa, meel ku guraysaa. Haniyay shaqada ay tahay aan isku aadiyaan, shaqada sii aadaa, ma og tahay? Waan baxaa McDonald. Marka McDonald ah ka sokeeyo meeshan baska ka raacayo, shaqada u aadaa, McDonald ah ka sokeeyo. McDonaldkii baan wiilasha u tagaa. Guriga waxba kama karsada, maalin oo dhanna waa jiifaa. Habeenkiina markay tahay 7da aan soo kacaa, waa u tagaa. Waxaan ku dhahaa McDonaldka waxaan ka qaataa hal xabo oo Burger Kingka intaas la eg, martaan burgerka intaas la eg oo dhebel doofaar ah. Hal maalinaan ku nasiibsaday, waxaan iri kan wuu ila macaanaaday, wax kale oogu sheegana ma aqaan. This awana disaan taaganaya mogtaadi. Wixii aan ka helasay beri ii dhami sawiraan ka qaataa. Sawirkii aan
Saa u tustay markaa u baahatay.
Haa, bas meeshii waa tagaa, wax kala dalba haddii lagu dhow leen dheera iga dambeeya, ma ogta? Dad badanaa daba taagan, waa xishoonaa. Marka waxna wax ma ku hadli karin, luuqad ma aqaani, waa ka xishoonaa. Dad badana ay daba taagan, waqtigay qaadane wixii aa ka hadlaysay inay dad kale lagugu yeer in la isfahmo. Wixii aa mar Ingiriisa iyo mid adduunya saasaa iskugu burburiye. Marka maalinka dambe fikradaaba igu soo dhacday, sawiraa ma ka qaad markaa meesha tago dis leeba dhaca. Wixii intaa maalinkii qaato on is ag dhigon korka sawir ooga qaada leeba dhahaa dis iyo dis iyo dis disti leeba.
4-5 bilood oo shirkadda dambe aan u shaqeyn jiray, silikoonka hagaajinaysa laagarkeeda u shaqeyn jiray, qaybta xamaaligane, maa intaan fasaxa ahay ma ogiye, mar walba oon shaqeynaa waa maraa sawirkaygaa tuurtaa. Berigii dambe way ila qabsadeen shaqaalaha meesha ka shaqa, way ila qabsadeen. Markaan dhalada la soo wareegayabo waxay dhaha tiyaa soo socotee, horaha looga dalba lacagta meesha lama tagaa, lacagta leema dhiibtaa, iska bedel ma aqaan haddaa isnoo bedel ama wixii isku fahmi weysiinaan leeyahay. Markaan taga meesha kayuulee lagu jiraa, aniga jaanisa wixii iskaga bedela layma siiyo, mad madooba anaa ku yaqaana, sawirkayga lee tuurtaa, my friend lee dhahaa.
Yaa soo socota. Hadda qasab waa istaahil, doofaar waa cunte.
Good, good, good unba oo istaahil aldigayba ka adeegataaye sheeka haysaa walaa. This my friend, this lee ku dhahaa, this saas lee dhahaa. Beriga dambe shaqaalaha waa ila qabsadeen, igamaba aysan waanin.
Juice maxaa laga wadaa? Juice, juice, juice maxaa laga wadaa?
Juice waa baay.
Ayadaan ka bartay.
Dan waxaa dhahaa saas saas lee dhahaa sawirkay lee. Markii dambe way ila qabsadeen. Markaan shaqaynaa labada maalin fasaxa ma ogiye, shanta maalin oo kale aan soo galaayo, dhalada markaan la soo wareegayo dusha iga arkaanbo, orderkayga lee lasii dhiiba, meesha leema tagaa, saas leen u saaraa badrooniyad, wixiiba buuq kuma jiro, meelaa saa isku gabaraariya, waxaaga qaadaa la igu dhahaa, waa tagaa. Shaqadii aan kasoo tegay, shaqadii aa laiga soo eriyey, luuqad la-aan darteeda laigu soo eriyey, waa lii caaye, ana waa caytama, waa lii eriyey. Haddii lii eriyey, waa dambe ee malaha dhowr bilood kasoo wareegatay baa maalin aniga wiil isla soconay meeshii tagnay, meeshii McDonaldka ahayd. Markaa tagnaa waxaa ku idhi, hadda sidii hore waa dhaamaa, waxaan ku dhaha kanaa rabaa, ila sawirkii ma wata ma og maashadana idhi, yaa daas yaa my brother, this isaale good leema dhahay ya. Markii orderkii layga qaaday, shaqaalihii kale qaaraa la bedelay, laba wiili basaan garanayay iyo gabar shigshigi jirto, inta badan xagga hore joogi jirto, dadka lacagaha ka qaadi jirtay. Markii wixii laga dalbay oo meesha aan bixin lahaa, intay gabadha gadaal aaday, intay rootiga wax isku kaysoo aadinaysay buu wiilkii i yimid. Midkan ila socdaaya halkaasuu boobjey ku ciyaaraya. Boobjeegee beriga lagu waalaagiyey meelan buu wuxuu ugu yiri, wax noo soo qaad. Labadeeniba cuntadii aan kaaxid ka bixiyey, wixii aan cuni jiro leema qaadan. Kiina halkaasuu ii fadhiistay, u qabo boobjey ku waraa qaba waraa dil. Ninkan baa wuxuu markii wixii laysku kala dul saaran buu ugu yiri, xagee ka imaaday? Waxaan ku yiri, carabi ma ku hadashaa? Suu yiri, carab anaa carab ah, falastiina ah. Afarteeda xabee Liibiya leema ku tuurtay. Wuxuu yiri, ukhti ish fiik, waxaana cunaysa khansiir wa والله ما بين خنزير وخنزير. Waxaa ku yiri أخوي أنا أكل هذا 5 شهور، 5 bilood bara kunaan ka ahaaya iri halkaa nimankaa leena isiin jireenaa ku iri. Wiilasha markuu qabso wuu yaqaanaa dhaani, meeshaan waxaa ka ahay rafiiq, maalin walbaa imaan jira, waa ka gadan jiraana. Wuxuu ugu yiri, dhegayso, disaa tiri distileena ku siinay, annagaa ku dalabnay, sawir ma keensano, dis ma dhihino ee distilayba ka arkaysa, baayo maxaa ku qaban karnaa?
Walaa taariikh waaye.
Hadda haddii xataa alaab la dhex dhigo, cuntooyin lagu soo daro ama qof uu cuno sas ii agmaro, wallahi inuusan urtiisa iga dhumeynin. Inaa igu gaado iska daayo oo raadsho oon akhriyo iska daayo, urtiisiyaad igu gaadaynin ba aan.
Maalina waxaa arkay Idris Beebe oo soo qaatay istaahil, oo dadka leeyihiin kan maxaa usoo qaadatay, xaaraan waaye, ee leedahay kan wuu daboolaya, kuwa carabta yacni farahay ku tataabanayaan ee leedahay baan arkay.
Doofaar socdo waxaan u ahayn aniga qalad kuma lihi moog, aniga qalad kuma lihi, walaa taqrab walaa yakhraba ahaa. Wixii jaahilnimo kuu geysay laguma haysto, inaa wixii adiga ka badbadisii dabdarro u doonataa daran moogta. Wixii markii lee sheego lagu yiri waa doofaarna, ani faraha ka qaaday moogta, kuma sii indha adkaysan. Ilaahu tababara waa iri, waa ii jeedaa, digsigaa ku wadaa, ilaahu ii qabani, taayarka intuu iga dhammaaday aan digsiga ku wadaa. Marka walaale istaahil waxaa u wacan intaanay nin eryanayso. Walaahi hani sharafe, maanta reeraa leedahay, Allah kuu barakeeyo. Anibaa u baahan inaan reer yeesho, gabar kastoo halkaa fadhisaa u baahan reer inaan yeelano, laakiin gabar kasta waxay cantuufteeda gadaal ula haysaa, waxay ogtahay waktigii ku habboonaa ee maanta marwo noqon lahayd inaysan ku jirin. Hadday diyaar u tahayna, Ilaahay baaba waxaaba nagu soo beego kuwa doobinayoon diyaar ahayn.
Eeg yaa, laakiinse maanta waa qooqanahay ninaan rabaa. Haddaad asalaamu calaykum kii ku dhaaba aad daaqada uga tuurtid, intaad waraf ku xirtid xaafadaha shanaadle habeen walba, walaal ceelmacaanka ay aas xaafadaha dul habeenka dambe qof loo ku duldhacaa ma ogido rukub.
Walaa beenta waan.
Midaaba iskaga fadhiisanaa walaaba ilaah markab naaga, markab naaga mid lahaaleeba geb aye. Marka walaale, mashaakilka jiraa waxay tahay, ani waxaa dhihi lahaa maanta fursad way haysataa, sharciga haysataa, maanta fursad way haysataa. Soomaali intay ka tir la ekeed maalin kasta 10,000 oo
Sharciga horta run miyaa?
Waa haystaa, way wadatay sharciga haystaa, way koley say u sheegtaa walaad waa ka wada simanahe. Intaasoo kun ducadii iyo faatixadii Soomaali uf martay ee sharciga ku hesha. Maalin walba 20,000, 10,000 qof hortooda ku ooyi jirta faatixada qof ajiibaa jiro ducadiisa lasoo celinaya. Ilaahay waa u aqbalay. Macnaheedu ma aha like inay sharcigay baryaysay. Sharciga uu kaasoo dhacaa soo ma markuu kaasoo dhaco waxaa qabanaysaa lagu weydiinaya, iska qaada xataa ma ahan moogta reasonaa lagu weydiinaya.
Waa Process cusub haddana.
Haa, maya, waxaa lagu leeyahay haniyey sharciyaa lahayd, sharciyaa ku siinay 3 sano u ahaa, 3dii sano hani maxaa soo qabatay? Shahaadada ma wadataa? Oo shahaadada luuqadda kuu dirnay ma wadataa? Haye, shahaadada markaas haddaa xataa B1 waxaa la dhahaa jira, haddaa weyse A2 ma wadataa? Waa shahaadada laguu diray midda ka hooseysa waayo qofku wuu soo dhici karaa moogta, wax weyn ma aha. Laakiin shahaadada muqadaskee lagaa raba taas midda ka hooseysa waa taa, waa lagaa rabaa mar walba ayadaa sharciga ku qaadane, laakiin at least tanaa wadataa, waxay caddaynaya inaad luuqadii laguu diray saacadihii aad soo qaadatay. Ma soo shaqaysay? Maya, waxa la dhaho xirfad maa baranayso sanad ama 2 sana? Hooyo maa ahayd? Ma ilmaha guriga ku korinaysid? Intiiba ma haysid soo maha?
Jawaabtu waa maya.
Baalle marka waqtigaana maanta oo dhan walacaa ahaye, kana ahaye, kana ahaye, kana ani maanta gabar uguba lamaba yaabeenbo. Gabar maanta oo ninkii ku cusub yahay haddee maanta waxaas iila imaado, waxaa dhiilaa guurkiyaa ku cusub, noloshaa ku cusub, eydaa kasoo waayay arki doonta. Laakiin walaasha, guurkuuma cusub, aday guurkuuma cusub, guur waa soo martay.
Shan nin cusub
Ee maanta markaa qurbaha imaaday inaa naftaada hormariso. Annaga hadda xilligaa maxaa meeshana fadhiisiyey? Xilligaas qaarkay saas intay xinno u marsadeen ay aqalkooda jiifaan, hadda ganaha ay igu daawanayaan saas, hadda ii sariirihii wada saaran yihiin. Danteyda usoo kaca, anaa rabin inaan meel fadhiisto, anaa rabin inaan qof sheekeeya. Ilaahay ima hoos dhigin, anna ma raba inaan hoos fadhiisto anoo xoogga intaa ila egyahay. Inaan qof bini aadan habeen walba shaafta ku noolaado waxaa ka doorbiday inaan sidii tuugga indhuhu saa ii casaadaan oo halkaa fadhiyo. Hadda marka idiga tago hal saacan soo wareega oo soo noqona halkaasaa mar anoo gabara awoodaa wax iskaga celin lahayn. Damaanta nin hadduu iga hormaado gowsaha iga garaaci karo. Allahuma rabbi tawakal cala Allah ku socdaa. Mayla socotaa? So sometimes way wanaagsantaa wixii naftaada adigoo rabo oo wixii samayn kartid ah, haddana controla naftaada lagu sameeya. Ani waa ogtahay.
Horta wixii qaliinka lagu sameeyey run miyaa mise waa iska dhees?
Basta maxaa dhahday?
Qaliinka lagu sameeyey.
Qaliinkaas ma aaminsani, qaliinkaas ma aaminsani, mana loo sameynaya. Anaa hadda hani ku dhahaya, sababtana waa kuu sheegaa. Hani maantay qaliinka ay Istaahil sheegtay wuxuu ka qayb qaadanaa qaliinka qurxinta, sida naasaha markaa samaysanaysa, caloosha markaa iska jiraysa, bishmaha markaa samaysanaysa, hilibka markaa iska jiraysa, faadka markaa iska jiraysa, skin remove samaysanaysa, timaha beeranaysid. Wuxuu soo raacaa kanne qurxintuu raacaya. Because kan hoostaadi adaa qurxinooyo, waxaana layga soo jaraya tiri anaa rab inaa hadda extra u samaysto, jeebkaaga kala baxo. Marka kaaga sii darna dadka xataa qaliinada markay wax iska jarjarayaan badi Turkiga u cararaan, iyagoo Jarmaliga Jarmal degan bay Turkiga aadaan. Sababta keenaysa waxay tahay Turkigu wuu ka raqiisisan yahay Jarmalka. Meesha Turki 2000 kuugu bixi laheedaa laga yaaba inaad Jarmalka 7000 kuugu baxday, 8000. Saas darteed xataa dadka markay qaliimaha qaaska gelayaan Turkiga ay aadaan, inkastoo riskigiisa iska badan yahay, way iska tawakalaa dadka, way iska taxaan, lacagtaa ka yar, 100% ka yar. See marka aniga hal mid waa ka yeelaa, markii camal fircooni ahayd oo kale waxaa laga yaabaa inay tiraa dhiigga ama xoolahaas ama waxaasaa dhibaato igu haysaa, dhibaato ma kugu haysaa? Haa, ina nafis la siiyey. Anigaasaa la weydiiyey.
Tubinka badnaa laga fura.
Ah, anigaasaa la weydiiyey, gabar kastaa la weydiinaa adabtaya. Marka xilliyadaada aad ku wareerto kaleento uu ku weydiinaya dhakhtar. Waxaa jira dumarkaa u tegeysa, ayagaa ku wareysanaya maxaa xanuunkaa keeni kara, Ku fiiri karnaa ayagoo ku arkayaan mid dumaraa dalbane, qof dumaraa rabaa, maalinkaa feelka bubuuxinaysaa leeda qof dumar ah leegu soo aadiyo ku arkaysaa sababahay kuu sheegaysaa ku xanuunsanaysa. Kow sidana u tolantahay inay kow ka tahay qasab ma aha, cid ku xoogaysa ma jirto, waa lagu weydiinahaya nafis ma kaaga dhignaa, mayaa leedahay aya dawo kaalmaatigaaga iska qaad, markuu xanuunkaaga imaado shimeersa taableedkaaga iska qaadaa lagu leeyahay. Marka qasaba ma jiro, because dowladda waxay wakiil ka tahay wixii xanuuna inay kaa caawiso ee wixii qurxina inta aan u taga naasaha lay sameeyo dowladda ay ka bixisay intay ka shaqaysaa yaa $10,000 kaa bixinaayo? No, cidi kaan bixinayso.
Istaahil waa nagu dhadheshay sida ilmihii camal kow dheh. Kheyr Allaha ugu dhigo qalbiga waxaa ani waaga iisoo baryayo garabkaaga Allaha.
Ana hadda wareegal rabaani sharafee, habeen wanaagsan baayo.
Haye qalbi, isma dhaafin.
Ay qalbi ay.
Hadbaagani macaanka. Ah, passwordka iloobe. 19. Bye guys. Hooyadaa iyo ilmadii ku dhashay ma arag, qaxaabadii adiga adduunkan ku keentay ma arag, ee balaftalifka candhada waardiya leh yaa intaa gadaal uga imaantay waxaa ku sameynaysa ku samey sharmuutada adiga kula dhalatay shaqaashiinaysa kaniiskii oo kaniisku ahaaday afkaa nala soo geli anaga.
Anaa hadda qabiil macaynowna moogtahay, waxaa sheegoonaa yani deegaano iyo dad meelay degan yihiin.
Sida loo kala degan yahay waa run.
Qabiilka in la caayo unbaa qalada, ma garane? Dad caayo leh ama qabiil caayo leh ma jiro, laakiin wuxuu soo qorayaa no qabiil Minneapolis yarta hebel.
Qof ali maa laygu dhegan yahay.
Minneapolis dadka degan Trump meeg u qaatay bay wuxuu dhahay garbage waaye.
War waa Soomaali oo dhan keligeed baa waryaa.
Soomaali oo dhan
Soomaalida Minneapolis joogta waaye bay kuwa Minneapolis jooga waaye.
Waa ku jirtaa. Baby kaasoo Germany joogta xataa waa ku jirtaa.
Ma ku jirto, ma ku jirto.
Fiiri, wuxuu dhahay mataqaanaa daraad bilad sharaf uu bixinaya, ma og tahay?
Haye.
Dadka bilad sharafka uu bixinaya marka laba nin oo kamid ah waxay kasoo jeeday Minnesota. Minnesota maa ka imaateen uu dhahay haa, ama qof Soomaali idinla socdaa in lasoo baaro waayo dadka dhan qosol waraanaga nala socda male, laakiin ma naga sadaqaysin. Minnesota waxaa laa 5% ee Soomaali ka degan tahay, 95-ta kale way ka buuq badan yihiin, 95-ta kale way ka buuq badan yihiin, waa ka xilal badan yihiin, waa ka wax badan yihiin.
Boqolkiiba shan
Daraad waxaa lasoo tiriyey 21 qof oo Soomaali oo xilka hayso.
Minnesota oo Minnesota Minnesota waxa waaye isha laba dhagax waa laba dhagax
Aan kuu sheego Minnesota 85% Soomaaliya degan.
No, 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 no.
ee ka dhiga Soomaalida.
Markii 95 percentage ayaga ma aha, 5 percentage ay ka yihiin, laakiin Soomaalida xadaarad leh waay, ganacsatadii iyo wixii ay qabsadeen.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Okay, hadda Minneapolis meeqa kun oo qofooda degan?
Populationka Minneapolis soo fiiri.
Populationka fiiri.
Minneapolis.
Soomaalina meeqay ka degan tahay?
85% Soomaali waa magaalada Soomaaliya lagu abuuray. Laguma deganay koor Soomaaliya.
Sheekadiisa walaahi ma wadaa Magaaladan 2 qarni ka hore nala siiyey kulahaa. Jaab goolka buuxsan oo hadduu ku bilowday.
Naa wax gaaja ay daawanaya i dhaaf. Dhiblaawi iyo xaaja meeshan giftarka dhiblaawi xaaja wax tiraa.
Dhiblaawe dhiblaawe ma ogid miyaa inuu Ma aaminsanid.
Baby kaas maxaa rabtaa?
Abow, giftarka mutiida maxaa rabtaa? Maxaa la dhahaa? Waa ku tirsan way aniga idiid ama iyaal.
Waraa aniga hadda kahor waxaa ogaa mataqaana hadda xaafadaha la sheegaysa.
Arrintaa waxay u baahan tahay dhaadeeg.
Baby Cash hadda xaafadaha la tirinaysa buu jeedaa.
He.
Gubta iyo shiir kalo iyo aniga hadda kahor waagii Soomaaliya marka joogi jiray maqribka salaada maqrib marka la gala maarta oo la tukanayo.
Jiingadaa lasoo dhisaa. Jiingada markii lasoo dhiso, iyadoo dhisana lala ordo, boosaa la dhigaa. Boos qof iskale ayaa la iska dhigana, jiingad dhisana boos la dhigana, qofka cidaa iska dhigaysaba.
Haye.
Qof hadduu imaado oo dhaho meesha anaa iskale, waa la qaadanaa, meel kale oo qofkeeda maqan la dhiganaa. Ilaa dhul cad waa oo la cabirto sawir loogadooda la qaato waay.
Laakiin hadda dhul banaan waaba laga diiday. Dhul banaan lama ogolo. Haa.
Waagaas dhowno wax qaldanaa jira wallahi, dadka xabad afka laga geli jiray, salaada ka tukan way jirin.
Xaaji, weegaas dee maalinta weegaas I think waxa ka sheekeynayso waxa waaye waagii qoriga laiskugu faani jiray. Hadda wadanka saas ma ahan.
2005 iyo waxay 2000 2000 2005 baa gudub Soomaaliya aniga.
Ani waxaas ma xasuustiye, laakiin wadanka weegaas qoriga laiskugu faani jiray. Waaga waxaa ka sheekeynaysaa oo Bakaaraha meeshaan cirtoogta lagu gedi jiray qoriga.
Ha, yes. Baby Cash markaas ma jirin.
Xamar afkaa la iska gelin jiraa bo.
Baby Cash markaas ma jirin miya adiga?
Ee buwaan 2005-tii waa yaraa, maxaa kaa qaldan?
Oo bema waa yaray horta, waa yareen.
Coodi bilada kun iyo shantii.
Wallah Ani laakiin markaas soo kacayo qof markaas adiga waxaa ahaa 12 jir meelahaas, 10 jir ah meelahaas.
Xaaji, marka adoo aniga sawirkaaga maanta arkaya, markaa iga soo horbaxda, ugu yaraan waxaan isdhahay aabbaha wax yar u dhow yahay. Marka ani adiga yaa 10 sano iga sii weyn
Maya wallah. Wallahi maya, aniga adiga markii qiyaas ugu yarta 10 year waa kaa weyna.
Okay, meeqa jir baa taa markaa?
Inta baa ka sheegaa.
Bal maxaa ka gal da'diisa?
Maya, wejigaaga waa soo arkay. Adi 10 years haddaa iga weyn tahay, 30 sanaa jirta, ana 20.
Waa ka 30 still, saddex taa waa ka weyna aniga.
Haddaa ka weynta 10 ka badan iga weyn tahay.
Ah, barabi, yes, meelahaas 30, ani 33 ah.
Ha, 13 sana iga weyn tahay.
Ah, adi maxaa hadda dhaadin oo dhaatabe?
Bismillah, anagu laan dadka anaag weyn bay mudaane cunug yaraad.
2003 ataa adiga markaas. Wallah waa yarta, adeeraa ku leeyahay hadda kadib haye.
Maxay dheh?
Adeeraa ku leeyahay.
Adeer hay, waaba fiican tahay. Gift gallery adeerkeeyo, gift gallery buuxiyo ku caloosha ku xanuunayso walaa.
Ay, diyaar waa diyaar waa.
Waa markeeni la'aanta kugu dhici lahayd wixii 30 sano ka yar waaba ilmee.
Laakiin ani nin 30 sano ka yar marabiye.
Nin 30 sano ka yar waaba baby caadi eh.
Anaa isku filan, isku filan shaydaan waay ka horan.
Mi ii dul qaadan kartaa 2 bilood ay igaga dhimanay?
Mee walaa in laisku kaa qasba baa hala dhiblaha oo tala kala beliyitu fahamte.
Maya, labadaas bilood macalada si jeega qabaa haddii lagu xariisto.
May actually, laakiin abu xaqiiqatan nin 30 sano hadduu ka yaryahay baby ma aho.
Baby baby waa ani ilaa hadda baby baby waa dareemaynaa.
Waa kaasaa tahay 30 sano hadduu ninka ka yaryahay.
Maadaama aan ka bixi rabo 30-ka aan gelin rabo, markaa wixii intaa sheegaa ma fahantaade.
Ugu yaraan 5 sano ama 10 sano uu ka weyn yahay, moogtahay?
Baby gash.
Ha.
Aslan ninka ama gabadha ha jirto 18, no, horta guurka gabdhaha wuxuu ku fiican yahay 21 ilaa 25 really marka laga hadlo.
Maya, maya, maya.
Gabdhaha meesha ugu fiican ee la dhihi karo way guursan kartaa.
Gabar shan iyo labaatan hadday ka yarta, guriga hooyadeeda iska joogteen dhibil.
No.
Ani ma qabo.
21 ilaa iyo 25.
Ani ma qabo.
25 hadday ka yarta, walaa guriga hooyadeeda iska joogto.
No, yani caqliga ilmaha dumarka fiiri hadda ogow.
Maya, gabdhaha meesha ugu fiican yihiin waxa waaye 25 waay, 25 aqliga laakiin laakiin inti
25 waa caqli buuxo waa.
Hadda dumarka
25 ay ka yartaa BB bay ku jirtaa.
Dulqaaday rabtaa markaas.
Dumarka caqliga ciyaalnimada waxaa looga qaadaaba 21 sano.
Waraa isku filnee.
Hee.
Wallaahi been ma ahan, gabadha 25 sano markay jirto fuulay noqotaa. Hadda ani 25-aan jirsaday sanadkan waxaa bilaabay inaan lacag aruuris bilaaba waayaabanaha inaan fikro.
Lacag aruuris wax kaaga daranaa jiro. Lacag aruuris wax kaaga daranaa jiro.
Waagii hore ma fikri jirin had maalmaha fikiraa ii dhigmo, maxaa horta qabsatay?
Fiiri, lacag aruuris waa lagaaga daran yahay.
Maxaa meel ku yaalo? Barnaamijaa bilaabay.
Waxaa bilaabay mataqaanaa dadka hadaladooda inaa u fiirisid.
Haa, dee lacala wax kugu dhaca maxaa ku fikan doontaa mislaadaadi lacala haddaa meel u baantilaad maxaa ku bixin doontaa? Isku fikiraada adi ma fadhidaa.
Masir 24 intee joogtay horta?
Cali Jadiido.
Gurigeyga sharafo.
Nolosha sida ugu hortagi leedaa baranay ma fahantaadaas.
Ma gurigaaga weyna joogtid wadankeena Soomaaliya?
Ha wadanka. No, no, no. Aniga reer Faransa ah.
Nolosha walaa diyaargarow baa tahay walaa.
Oo reer Paris. Reer Paris hataa miya?
No, no, no. I'm not in living Paris. No.
Guys, Cali Jadiido haddii wax kugu dhex jiraan
I'm not in living in Paris ah.
I'm not living Paris. No.
Baariis anoo Jarmal joogaa kaga dhowahay, Xaaji Dhiblaawe.
Baariis so adig Yurub oo dhan waa isku dhadhowdahay.
Magaalada ay Jarmalka degantahay Baariis u dhowdaa ma tareen le u raacdaa?
Yurub oo dhan waa isku dhadhowdaa, baa maaha.
2 saac la ii jirtaa.
Tareenka dheereynaya labada dabaq ah.
Ka dheereenayo hal saaci bar.
Oo laba dabaqay soo
Laakiin ogaadayaa, idinka icekiina waa anaga teeqeen oo kale. Jarmalka tareena ma haystaan. Iceka hadda fiiriya, tareenka TGV
Walaa access fiican ay haystaan Jarmalka walaa.
Wallaahi ma haystaan, wallaahi, sababtoo ah ayaga tareenkooda ugu dheereeyo waa ICE. Iceka hadda xaafadda Beebikaash markuu kasoo baxo oo gurigeyga imaanaya 2 saacadood soo socdaa. Anaga TGV-gana markuu oo Baariis ka baxo uu aadayo ICE hal saac uu socdaa. One year, one hour, one year lagu lahaa, one hour uu soo socdaa. So marka TGV Yes, one hour.
One hour?
Ayada Baariis yacni darisay la tahay hadde.
Run waaye, run waaye. Ani waxaa deganahay noo Holland iyo Belgium aan deganahay, Jarmal xadkoodaa deganahay.
Saddexda dalba waa ka qaday kartaa.
Horta Babikash magaalada magaceed?
Abow, meeshaa maa ka sheegi karaaye.
Okay.
Laakiin luuqa kuu sheegaa. Tareenka kale
Tareenka
way libaax soo dhowboowe ya.
Tareenka kale oo dah.
Switzerland.
High school dadka xiro maahan oo kulaha.
Allah, libaaxo, gift galleryga wax iga dhex dirbow, gift galleryga furmaya goolka waxa saaran Switzerland. Alla iima dhowo Swisska. Swisska waxay ii jirtaa hadda markaa rabo kale inaan tago Basel. Basel waxaa u socdaa 5 saac.
Horta Yurub wadanka ugu fiican?
Markaa rabo inaan tago Bern oo kale tagaa, haddaan badanaa Basel ma Bernaan tagaa iyo Freiburg magaalo la dhahaa tagaa.
Yurub fiicnaanshaha hoose een xaji.
Laakiin dadka Switzerland Dadka Switzerland waxay
Wadamada ugu beystisan.
Haye libaaxo.
Wadamada oo ugu qabow, ugu qurxan oo ugu macno aaminsana.
Ee hadda ogow wadamada ugu dambeeyey.
Amni ma rabi aniga, waxaan rabaa make money.
Fiiri wadamada ugu dambeeyey, fiiri wadamada ugu dambeeyey. Wadanka
Wadamada ugu dhaqaalaha badan Ingiriiska ma aho?
Wuu ka qurux badan yahay, soo ma ogid? Switzerland oo kale wadamada ugu dambeeyay ku jirtaa qurux
Laakiin Germany oo fiicanta, Germany, Finland, Switzerland.
Germany, Finland.
Finland waxa maahan
Laakiin soo diiday Denmark xataa dhaqaalo way haystaa, laakiin waa cunsuriyaal.
Scandinavian-kana isku soo Scandinavian-ka isku soo
Norway. Scandinavia dhan taajiriin waay.
Scandinavian.
Sweden laakiin laadhuwa lagu ciyaaraa.
Landuu meel walba lagu ciyaaraa, Soomaali joogtay.
Ma inta anaga ma ciyaara laadhuwi.
Horta masalan oo kale maxaa horta aniga iyo Dhiblaawo maxaa wadamadeena loo cayaa?
Horumarkeena laga xun yahay, horumarkeena ka xun yihiin.
Germany maa la caynaa mise Soomaaliya?
Maya.
Germany, Sweden.
Hee.
Jarmalne ani Jarmalka waxaa la dhahaa waxaa jooga dad waawaalan. Sweden waxaa la dhahaa waxaa jooga cabtooyaa la joogaa la dhahaa oo la dhuya dhidhilaa
Soo run ma aha, soo run ma aha.
Cabtooy adinkaa naga badan Jarmalka, bismillaah.
Swiiska aad u dhaqaalo badan. Fiiri dadka inta ugu badan ma aragtay? Ani Swiiska waa tagaa, wadankii galbeed oo aan tago waayo. Swiiska magaalada ka tagan way tirsantaa. Midaa idiin sheegaa, Swiiska waxaa la leeyahay dhaqaalihiisu wuu fiican yahay, saan waaye, kan waaye. Marka adigu aad shaqaalo tahay, kow, miciishadu waa qaali. Hadda waxaa laga yaabaa maanta ani hadda kana haayaa waxaa kasoo bixiyaa euro, euro bar. Swiiska 5 euro ka yahay, 4 euro ka yahay, 4 faran uu ka yahay.
Lacagtooda qaali ah.
Ka hadda energy miya?
Ha, energy waay. Marka Swiiska dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadda fiiri Swiiska dadka oo Basel degan waxay sameeyaan mataqaanaa 24 ay Jarmalkay usoo adeeg doontaan.
Waa run, waa run, waa run.
Ee Norway saas waay, Sweden usoo adeegi doontaan.
Laakiin markii lagugu qabto garaax waxaa afka lagaa saara han ku dhahay aadan weligaa ka kacinin, ma ogtahay?
Anaga lama ganaaxo, waxaa loo ogolaa limited, way ka adeegi karaan Sweden. Dadka Norway degan.
Lacagtooda adag, yes. Hadda boqolka eurowgoodii iyo markii la dhaho lacagtooda naga adag. Hadda annaga boqolkii oo kale lacagtiin hoos bay u dhacday.
Laakiin ogow hee, Ogow hee, wax ay naga dhaqaale fiican yihiin ma lahan, sababtoo ah marka aad dhehaysid Switzerland oo kale waxay ku shaqeeyaan 4000, 5000 ay ku shaqeeyaan ama 6000 ay ku shaqeeyaan, halkii jaakeetkooda ugu raqiisna boqol iyo dhowr ku gataan, ogow.
Jaakada intaba iiga soo gad ku lahaayaan be. Iyo kobaha winterka iyo
Lacag badan sameeyaan Sameynaa 6000 lacag badan waaye.
6000 wax ku shaqeeya ma lahane. Dadku waxay ku shaqeeyaan ugu cirka siday u boodaa 4000, laakiin wiilashu waxay sameeyaan aan ii sheegaa. Wiilashu waxay ku shaqeeyaan 3500, 4000, 4500. Shaqada say u haystaan, shaqooyinku way kala fiican yihiin, moogtahay. Kuwa ugu fiican 4500 bay ku shaqeeyaan. Maybe qof Iswiiska oo inuu idaawanayo, laakiin waxay sameeyaan maxaa lahaa, tagaasiley weeye. Maxaa lahaa, waxaan lahaa
Suuq madow, Uber.
Uber, Uber, Uber.
Uber ye, Uber bay ku shaqaystaan.
Black taxi.
Shaqaday kasoo baxayaan, bahal xunay wataan, niig lay ka siisanayaan, way dhex fadhiisanayaan gaarigooda.
Ah, Uberka lacag Uberka fiican yahay, Uberka fiican yahay.
10 euro, 9 euro, 8 euro, waxaas bay ku shaqaystaan. Laba shaqay markay ka shaqeynayaan, 8 saac soo shaqeynayaan, 9 saac, 10 saac, laba shaqo. Haa, aadan reer Swiiska baa tahay. Way soo baxayaan, gaarigooda dhex daaraan. Saas weeyaan.
Gaarigiisa caadiga ku shaqaysana, Uberkiisa rakibana.
Teeda kale, reer Swiiska dad naga adag waaye. Dumarka marka hadlayo, ragga naga reer Jarmal markaan nahay, Sabtidii iyo xataa way shaqeeyaan, Uberkaasay ka shaqaystaan. Uberka marka waxaa laga yaabaa inay 500 ka helaan, 400 ka helaan, 300 ka helaan wiigii.
Sweden ba saas waa, 80% taxi way haystaa. Shaqo kale laga soo shaqeynaa, caawa dhag taxigaa lasoo qaadana, airportka la tagaa, ilaa 10-ka habeenimo lagu gaaraa.
Anaga reer Jarmal saas maniino. 5 maalin ay ragga Jarmal jooga shaqeeyaan. Haddii cirka si boodana 2500 kusoo shaqeeyaan ama 3000. Cirka haddii u booda Jarmal shaqadeeda waa 2000, 2500, 3000, maba dhaaftaba.
Reer Yurub laakiinse waxa fiican mataqaana khatar ku yihiin. Way baashaalaan, way labistaan.
America gaajo waa ba $15 saacadda lagu shaqeeyaa meelaha qaar.
Ma ruuxaas ruuxa anaka la dheer yaalana ruuxa.
Walmarkaa ka shaqaysiinaya meesha hilibkaniyo.
Waa ruuxaas waxaa Walmart yaa ka shaqeynaya qofku markuu cusub ka shaqeeyaa
Shidantiin.
Dhiblaawe.
Maxaa kugu dhacday kow bro?
Reer Maraykan anu qolkeyga ku
Wallahi America, wallahi America la dheer waa bro. Bro, America qofka
Qolka waa la
Qaldan yahay, wuu qaldan yahay America.
America qofka shaqaysana wuu shaqaysana saaxib, lacaga talenta.
Maxaa yeela Yurub.
Laakiin America lacag ma taala, been iga dheh. Labada kun iyo labaatan Fiiri, 2024 ma dhihi kariye, 25-ta iska
Wallahi lacagaa tala America.
Reer Maraykan oo afkaa la qabtay baana wax badan aan sheegi lahaa baby cash.
23.